Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay furitaanka shirweynaha 48aad ee shaqada Jaamacadda Carabta, kaasi oo maalintii labaad ka socda magaalada Qaahira ee dalka Masar. Kulanka koowaad ee fadhiga 48aad ee shirweynaha shaqada ayaa looga hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada, hababka cusub ee shaqada, ilaalinta bulshada iyo dhaqaalaha dhijitaalka ah, gaar ahaan xaaladaha cusub ay ku shaqeynayaan shaqaalaha ku shaqeeya dhijitaalka. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Biixi Iimaan Cige ayaa soo bandhigay sida Soomaaliya ay ugu horumareyso dhinaca ilaalinta bulshada iyo dadaalada ku aadan xal u helidda shaqo la'aanta. Wasiir Biixi oo safarkiisa ku weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay siyaasad mideysan oo ay ka kaashanayaan wadamada Carabta, taasi oo si buuxda uga hagaysa ka shaqeynta dhaqaalaha dhijitaalka ah, islamarkaana loo dhowrayo xuquuqda shaqaalaha iyadoo looga faa'iideynayo u guuridda dhijitaalka ama adeegsiga tiknoolajiyadda. Isticmaalka iyo u guurista dhaqaalaha dhijitaalka ayaa ah mid si weyn u fududeynaya ganacsiga iyada oo sahlaya in dhaqaalaha dalka uu kordho, waxaana sidaasi sheegay Wasiir Biixi Iimaan Cige oo intaa raaciyay in loo baahan yahay in dhaqaalaha dhijitaalka loo isticmaalo shaqo abuurista baahsan, islamarkaana lagula dagaalamayo shaqo la'aanta ka jirta dalka. Wafdiga wasiirka ee ka qaybgalaya shirka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb ah xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha, waxaana la filayaa in wasiirka intuu halkaasi ku sugan yahay xubnaha dhigiisa ah ee ka socda ururka Jaamacadda Carabta in kulmo uu la qaato, islamarkaana ay ka wada hadlaan horumarada Soomaaliya. Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.